Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Axmed Madoobe oo dholotusyo waaweyn ka sameeyey gobolka Gedo kadib markii saraakiil ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalka ay la safteen isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo yaaban kuna dhow in uu lumiyo gobolka Gedo oo ay dowladdii madaxweyne hore Farmaajo ku awood badneed. Haddaba maxaa ka soconaya gobolkaas? Maxaase ka jira in dowladdu ay ku fashilmayso qorshayaal waaweyn oo ay doonaysay in ay ka hirgeliso gobolkaasi? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinkaga haynaa. Xog laga helay dowladda federaalka oo xabsi ku gurtay dhammaan askartii iyo saraakiishii lagu qabtay dagaalkii Raas Kamboni kadib markii dhammaantood lagu soo celiyey magaalada Muqdisho, iyo dowladda oo tababar cusub u furaysa askartaas iyo saraakiishaas kusoo fashilantay Raas Kamboni. Haddaba yaa bixiyey amarkan xasaasiga ah? Somalilandna waxa ay qabatay oo ay gacanta ku dhigtay maxaabiistii ugu badneyd oo ay ka qabsatay SSC Khaatumo kadib dagaallo qaraar oo ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo, iyo Somaliland oo guulo ka sheegatay dagaaladaasi, iyo ra-iisul wasaare Xamse oo xalay soo saaray amaro adag oo aanan horey looga baran. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag khayaarta kale ee kugu jirta baraha bulshada. Aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland waxa ay tahay weli mid markaasi taagan, iyadoo aysan muuqan saansaan xiisadda lagu soo afjarayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaad moodaa in wakhtiga uu ku soconayo, howlo kalena ay markaasi ku furan yihiin. Axmed Madoobe isaga oo markaasi ka faa'iideysanaya guuldarooyinkii soo gaaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu markaan u jihaystay dhinaca iyo gobolka Gedo, isaga oo bilaabay in uu kala furfuro saraakiisha iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee ku sugan gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa xalayto shaqsi cusub u magacaabay guddoomiyaha gobolka Gedo kadib markii guddoomiyihii hore ee gobolkaas uu la saftay dhinaca iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa sheegay in guddoomiyahan cusub ee gobolka Gedo uu u magacaabay xalay in sida ugu dhaqsiyaha badan howlihiisa uu u gudan doono. Haddaba waxaa jira in dhoolatusyo uu ka sameynayo Axmed Madoobe gobolka Gedo, isaga oo gacanta kusoo dhigaya saraakiil ka tirsanayd ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa ka mid ah sarkaal nabad sugidda ka tirsanaa oo ku sugnaa magaalada Baardheere, kaas oo ahaa maareeyaha garoonka diyaaradaha, kaas oo isagu la saftay dhinaca Axmed Madoobe, islamarkaana ka hor yimid qorshe dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneysay in ay ciidamo ku geyso magaalada Baardheere. Axmed Madoobe qorshahaasi waa uu fashiliyey kadib markii sarkaalkaasi uu helay. Sidoo kale waxaa jira xogo ku saabsan in gawaari nooca dagaalka ah la dhigay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere, halkaas oo la doonayo in lagu soo rido diyaaraddii isku dayda in ay ciidamo keento magaalada Baardheere ee gobolkaasi. Xaaladda gobolka Gedo ayaa noqon karta mid markaasi adag marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada haatan soconaya. Dowladda federaalka oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku dhow in ay lumiso gobolkaasi Gedo. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaa awood badan ku lahaa gobolkaas, isaga oo ka tirtiray dhammaanba raadadkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Laakiin markii xilka laga tuuray madaxweyne Farmaajo ayuu dib ugu soo laabtay Axmed Madoobe gobolka Gedo, isaga oo maamulkiisa dib ula wareegay. Si kastaba ha noqotee, Axmed Madoobe ayaa u muuqda mid markaasi aad iyo aad u doonaya in uu ka shaqeeyo in uu mashquuliyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu ku jiheeyo aag cusub oo markaasi ah gobolka Gedo, maadaama dowladdu ay dooneysay in qorshayaal kale ay u maleegto Axmed Madoobe ee laftarkiisa. Si kastaba ahaatee, xaaladda saakay ee gobolkaas Gedo ayaa waxay tahay mid markaasi aad iyo aad u cakiran, islamarkaana la isku hayo labadaasi dhinac ee dowladda federaalka iyo Jubbaland. Wixii warar kusoo kordha wararkeena kale ayaanu kusoo qaadan doonaa. Markaana xogo ayaa waxaa laga helayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xabsi ku wada gurtay dhammaan askartii iyo saraakiishii ee dagaalkii Raas Kamboni ku fashilantay. Wararka aanu helayno waxay sheegayaan in marka hore dhammaanba lasoo celiyey askartii lagu qabtay dagaalkii Raas Kamboni ee galay gacanta Jubbaland ama kuwii markaas u gudbay dhinaca xuduudka Kenya. Waxaa la sheegay in askartaasi dib loo keenay magaalada Muqdisho iyaga oo faramaran. Dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdooda arrintaasi waa ay ka caroodeen, waxa ayna qaateen go'aan ah in markaasi xabsiga lagu guro dhammaanba askartaas iyo weliba sidoo kale saraakiishaasi. Wararka qaar waxay sheegayaan oo aanu xaqiijinay in askarta qaar ama intooda badanba lagu guray godka Jilicow ee magaalada Muqdisho. Madaxda sare qaarkood ayaa amar ku bixiyey in askartaasi dhibow cusub ama tababar cusub loo furo, islamarkaana.
Dib loo soo carbiyo, maadaama ay noqdeen askar markaasi fashilantay, islamarkaana fashiliyey oo ay markaa xitaa fashiliyeen ciidamadii kale ee qalabka siday qeybahooda kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in amarkan uu markaasi lahaa, islamarkaana waxa uu dalbaday in dib u habayn ama dib u qaabayn lagu sameeyo ciidamadaas, maadaama ay noqdeen kuwo ka mida kuwii ugu fashilka xumaa ee abid Soomaaliya soo mara. Iyadoo dagaal siyaasadeed la geliyey askartaas ayaa haddana haatan waxay wajahayaan xaalad kale, lamana oga askartaasi go'aamada ay qaadan karaan marka ay xabsiyada ka soo baxaan. Waa hagaag, dhinacaas iyo Somaliland haddii aanu eegno, Somaliland maxaabiis badan ayay ku qabsatay dagaalka ay la gashay SSC Khaatumo maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa lasoo bandhigay muuqaalo iyo cadeymo muujinaya askartii ugu badnayd oo SSC Khaatumo looga qabtay dagaalada ka soconaya duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Somaliland guule ayay ka sheegatay dagaaladaas. War ka soo baxay wasaaradooda gaashaandhigana waxaa lagu sheegay in ay markaasi qabteen xubno badan oo ka tirsanaa ciidanka SSC Khaatumo. Somaliland ayaa ku sigatay in lagala wareego magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, laakiinse waxaa la sheegay in ciidamo badan ay keentay halkaas oo gurmadyo kala duwana, iyaga oo ka qayb qaadanaya xaaladda, islamarkaana ka shaqaynaya sidii aanan mar kale deegaan muhiim ah looga faramaroojin lahayn maamulkaasi Somaliland oo haatan hoggaan cusub isagu markaasi yeeshay. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa amaro cusub oo la xidhiiray dhinaca amniga soo saaray. Ra-iisul wasaaraha oo xalay ka qaybgelayey munaasabad xilalka ay kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyihii hore ayaa waxa uu ku amray wasaaradda amniga inay ka shaqeyso in dhagaxaanta magaalada Muqdisho laga qaado. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in amniga magaalada Muqdisho uu soo hagaagayo, bilicdan ay soo hagaagayso, islamarkaana ay tahay in bilicda iyo amniguba ay markaasi isla socdaan oo ay isku ekaadaan. Waxa uu dalbaday in si bilicda dadku ay ugu raaxaystaan in dhagaxaanta waaweyn ee ku xidhan jidadka muhiimka ah laga furo, islamarkaana amniga si kale markaasi loo sii sugo. Waxa uu xaqiijiyey in amniga isbeddel weyn uu ka jiro, laakiin aan loo baahnayn markan wixii ka dambeeya in dhagaxaan amniga lagu sii sugo. Guud ahaan intaas ayuu ku dhan yahay wararkeen. Intaanu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Yugandha iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.